أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه. قال أقررتم وأخذتم على ذلكم إسري؟ قالوا أقررنا. قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 81aad ee suuratu Aala Cimraan ka mid ah. Aayadihii hore Ilaahay markuu kaga soo hadlay nimanka ahlu kitaabka la yidhaahdo say u qalloociyeen hadalkii Ilaahay, sifooyinka nabiga sal allahu alay slam sidii ay yani ay u beeniyeen oo ay u inkireen, yaa si xujada loogu oogo. Halkan Ilahay wuxuu ku sheegayaa rususha oo dhan sidii ballan looga qaaday inay nabiga ay rumeeyaan. Ilahay marka wuxuu leeyahay: waid akhada allahu miithaaqa annabiyiina. Waid waqti xusa, haddaad ahlu kitaab tihiin, waid waqti xusa akhada allahu, Ilaahay uu qaaday, miithaaqa aladiina, kuwii ballanto. Waid waqti akhada allahu, Ilaahay uu qaaday, miithaaqa annabiyiina, nabiyada ballantooda markii uu qaaday. Waid waqti akhada allahu, Ilaahay uu qaaday, miithaaqa annabiyiina, nabiyada ballantoodii, nabiyada ayuu ballan ka qaaday. Lamaa aataytukum, markii aan idin siiyo, min kitaabin, kitaab, wa xikmatin, iyo xikmad, huma jaa'akum, uu idin yimaado, rasuulun, rasuul, musadiqun, rumaynaaya, limaa macakum, waxa aad haysataan, latu'minunna, rumaysaan oo rumaysaan, bihi, asaga, walatansurunnahu, u gargaartaan oo u gargaartaan. Ballantaas ayuu Ilaahay ka qaaday. Ilaahay nabiyada dhammaantood wuxuu ka qaaday haddii uu idin yimaado nabigaas, markaan rasuul idinka dhigo oo kitaab iyo xikmad aan idin siiyo oo idinka rasaaladii aad guddoontaan, kadib uu idin yimaado rasuul, rasuulkaas oo wax ayaan idiin dhiibay rumaysan. Maxaa yeele rusushu dhammaantood waa isrumaynayaane. Waxaa ballan ah oo ballan aan idinkaga qaadaya ayuu Ilaahay leeyahay, haddaad nabiyadii tihiin rasuulkaas inaad rumaysaan. Marka nimanka Yahuuddaa loo jawaabaya, waxaa leeyahay: idinku haddaad sheeganaysaan inaad Nabi Muuse aad raacsan tihiin, ama kuwa nasaarada ah haddii aad sheeganaysaan inaad Nabi Ciise raacsan tihiin, Nabi Muuse iyo Nabi Ciise iyo rusushii oo dhan ayaa Ilaahay wuxuu ballan kaga qaadaya rasuul walba waxaa waajib ku ahayd inuu rasuulka ka horreeyana rumeeyo, midka ka dambeeyana uu sii sheego, si xilka la isugu wareejiyo. Oo haddii rasuulkan uu dhinto, tusaale ahaan maalan atbaacda ama taageerayaasha rasuulka ka dambeeyey inay sii ogaadaan rasuulka soo socda tilmaamihiisa iyo magaciisa. Tusaale ahaan mathalan hadda waxaa rususha oo dhan ugu dambeeya rasuulkeena sala allahu caleyh wasalam ayaa lagu khatimay. Rasuulka ku xiga ee ka horreeyey wuxuu ahaa Nabi Ciise calayhi salaam ayaa ka horreeyey. Nabi Ciise waxaa ka sii horreeyey Nabi Muuse ayaa ka horreeyey oo Towreed haystay. Nabi Ciise markuu marka reer Banu Israiil la hadlaayey wuxuu ku yidhi: anigu waxaan idiin ahay rasuul Ilaahay uu soo diray ayaan idiin ahay, horta bal aniga i rumeeya. Haddana waxaan ahay musadiqan limaa bayna yadaya min atawraati, towreeddii iga horreysayna waan rumaysanahay, waa xaggii kuwi rasuulkii iga horreeyey. Wa mubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed, rasuul iga daba imaan doonana waan kusii bishaaraynaya, magaciisana Axmed ayaa la yidhahdaa, saa ula socda. Haddii marka nasaaradu ama Yahuuddu ay kitaabkoodii ka run sheegayaan, rusushii loo soo dhiibay kutubtaasi sidaas ayay u sheegeene, maxay rasuulkan ku diidayan way macnaha? Haddii kale rasuul ayayna raacsanayne, hawe ayay raacsan yihiin, dadkayna lugayninoo yayna isaga dhigin dadka inay dad diin haysta ay yihiin. Maxaa yeeley hadday rusul raacsan yihiin, rususha ballantii Ilaahay uu la galay oo rusushuna ay ka soo baxeen ayaa waxay ahayd rasuulku hadduu idin yimaado in ay rusushaasi ay arrintaas yeelayso oo ay rumaynayaan. Marka waid waqti akhada allaahu, Ilaahay uu ka qaaday, miithaaqa annabiyiina, nabiyada ballantoodii adkeed markuu Ilaahay ka qaaday. Oo ballanta maxaa looga qaaday? Lamaa aataytukum min kitaabin, mar alla markaan idin siiyo kitaab. Rasuul walba waxaa laleeyahay markaan ku siiyo kitaab. Lamaa aataytukum, markaan idin siiyo, min kitaabin, kitaab, iyo wa xikmatin, xikmad, uma markaas kadib jaa'akum, uu idin yimaado, rasuulun, rasuul, musadiqun, rumaynaaya, limaa macakum, waxa aad haysataan. Haddii aan rasuul idinka dhigo oo kitaab iyo xikmado aan idin siiyo, kadibna rasuul idinka dambeeya uu idin yimaado. Ilaan berigii hore waa la isku soo gaari jiray, isagoo rasuul uu joogo ayaa meel kale rasuul intii laga soo saaro Ayay labada rasuul kulmi jireen oo is arki jireen ilaa laga soo gaaro nabigeena sala allahu alay wasalam, oo asaga loo soo diray caalamka oo dhan, oo rasuul uu kusoo gaaray iyo rasuul asaga kusoo gaaraya midna uusan jirin. Wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaasi ah. Laakiin rusushii hore waxay ahaan jireen, yani wa kaana annabiyu yubcathu ilaa qowmihi khaasatan wa bucithtu ila annaasi caamatan ayuu nabigu yidhi. Rusushii hore mid walba reerkiisaa loo soo diri jiray, anigase adduunka oo dhan ayaa la ii soo diray. Marka rasuul walba markii lasoo diray waxaa leeyahay rasuulkaas hadduu kuu yimaado, hadduu kugu soo gaaro, yacni rumee. Wuxuu saas loo leeyahna waxay tahay in atbaacda ama dadka taageersan inay usii sheegaan rusushu. Marka waxaa la yidhi mar alla markii aan idin siiyo kitaab iyo xikmad, uma jaa'akum uu idin yimaado rasuulun rasuul musadiqun rumaynayo limaa macakum waxaad haysataan, latu'minunna rumaysaan oo rumaysaan bihi rasuulkaas, walatansurunnahu u gargaartaan oo u gargaartaan. Rusulay waxaa waajib idinku ah haddii rasuulkaas idin yimaado inaad rumaynaysiin una gargaaraysiin. Qaala Ilaahay wuxuu ku yidhi rusushii markuu ballantaas ka qaadayey, a aqrartum arrinkaas ma aqoonsateen, ma qirteen arrinkaas? Wa akhadtum ma qaadateen calaa daalikum arrinkiinaas isrii cahdigayga ma ku qaadeen? Talada aan idiin soo jeediyey, ballanta aan idinka qaaday oo ah markaan kitaab iyo xikmad idin siiyo oo rasuul kutubta aad haysataan rumaynaaya oo idiin yimaado inaad rumaynaysiin ood u gargaaraysiin, arrintaas iyada ah ma qirteenoo ma oggolaateen? Qaala Ilahay wuxuu ku yidhi aqrartum ma qirteen arrintaas inaad rasuulkaas rumaynaysiin una gargaaraysiin? Wa akhadtum ma qaadateen calaa daalikum arrinkiinaas oo aan ballanta idinkaga qaaday isrii ballanteeda ma ku qaadeen? Ballan Ilaahay ma tahay in rasuulkaas hadduu idin yimaado aad rumaynaysiin ood u gargaaraysiin? Ballan Ilaahay ma tahay? Ballantaas ma oggolaateen, ma qirteen, ma aqoonsateen? Qaaluu waxay dhaheen rusushii aqrarnaa waan qirnay Ilaahayow, ballan waxaa nagu ah haddii rasuulkaas uu noo yimaado inaan rumaynayno oon garab istaagayno ayaa ballan Ilaahay ah. Haddii marka aad tihiin atbaacu Muusa yahuud haddaad tihiin, ama haddaad nasaaro aad tihiin atbaacu Ciise haddaad tihiin, rasuulkiinni ayaa ballantan idiin qaaday oo Ilaahay hortii ka ballan qaadaye, idinkuna sidaas yeela oo rusushiinnii raaca. Haddaydan saas yeelaynin ama idin raacayninna, yacni wixiinu wax jira maahan, saa u ogaada. Marka waxaa leeyahy arrintaas ma qirteen? Wa akhadtum calaa dalikum arrinkiinaasna ma ku qaateen isrii ballanteeda ma ku qaateen? Qaaluu waxay yidhahdeen rusushii aqrarnaa haa waan qirnay oo waan aqoonsannay. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi fashhaduu haddaba markhaati ka ahaada, wa ana anigu macakum idinka la jirkiina ayaan min ashaahidiina kuwa markhaati furaa ayaan ka mid ahay. Ballan adagaa meeshaan ka dhacday, Ilaahay iyo rusushiisii ayaa ballan adag kala qaatay. Waxaas oo ballanna waxaa loo qaadayaa nabigeena sala allahu caleyh wasalam rususha oo dhan in loo sheegayo le rasuulkaasaa imaan doonee rumeeya. Marka rusushu intooda badnayd yacni wakti hore ayay ahaayeen, kuwii ugu soo dhowaa ugu soo dambeeyey ayaa waxaa udhexaysay 500 oo sano, Nabi Ciisana ugu dambeeyey. Marka rasuulkan oon joogin oo adduunkaba kusoo biirin ayaa warkiisa lasii haayaa oo lasii sheegayaa fadliga iyo sharafta iyo qiimaha Ilahay agtiisa uu ku leeyahay. Marka qaala Ilahay wuxuu yihi fashhaduu haddaba qira oo markhaati ka ahaada, wa ana macakum anigana idinka la jirkiina ayaa min ashaahidiina ka mid ahay. Faman tawallaa qofkii jeesta bacda daalika arrinkaas kadib, ballantaas markaan kala qaadanay kadib, ruuxii ballanka bax la yimaada oo ballantii nooga baxa, fa ulaa'ika kuwaasi hum ayagu alfaasiquuna kuwa daacada Ilahay ka baxayay ahaadeen. Rusushu ayagu kama baxaayaan, waa la hubaa ballantii Ilaahay ay la galeen inaysan rusushu ayna jebinaynin. Waxa laakiin inay jeesadaan ay dhacayso oo ayna dhacday waa dadka ku abtirsada rususha. Yahuudda iyo nasaaradu ballantaas ayagoo og oo loo sheegay ayay haddana garab mareen. Marka faasiqnimada ayaga ku dhacaysaa ee rususha Ilaahay qof jeedsanaaya ma jiro. Marka waxa li faman tawallaa qofkii jeesta bacda daalika intaas kadib, maba jeedsanaysaan rusul Ilahay baaba tiine, laakiin kaba soo qaado cid alla ciddii ballanta nooga baxda, fa ulaa'ika hum ayagu alfaasiquuna ayay noqonaayaan, kuwa Ilahay daacadiisa ka baxay. Afa gayra diin illaahi diinta Ilaahay waxaan ahayn, afa gayra diin illaahi diinta Ilaahay hayrkeed miyay yabquuna dalbaayaan? Yahuudda iyo nasaaradu diinta Ilaahay ee islaamnimada ah ee sidaan waadix u ah oo rusushii oo dhan ay oggolaadeen oo rumeeyeen, mu'miniintuna ay sidaas rususha ayagana ku rumaysan yihiin, iimaanka shaamilkana uu sidaas uu yahay ayaa la rabaaye, diintaas islaamka wax aan ahayn miyay diin ka dhiganayaan? Afa gayra diin illaahi diinta Ilaahay hayrkeeda miyay yabquuna dalbaayaan? Walahu Ilaahay aslama waxaa u hoggaansamay man fi samaawaati samaawaadka kii mid ku sugan iyo wal ardi dhulka mid ku sugan, dawcan daa'ican isaga oo raalli ah oo adiicsan, Wa karhan, asaga oo qasab lagu qasbaayo ayuu hoggaansamayaa. Wa ilayhi ilallaahi, ilaahay xaggiisa ayaa yurjicuuna loo celin doonaa. Kuwan waxaa leeyihi ma diinta ilaahay mid aan ahayn ayay raadinayaan? Afa hayra diin illaahi, diinta ilaahay hayrkeed miyay yabquuna dalbaayaan? Ma diin baan haysanaa intay dhahaan ayaa diintan islaamka intay garab maraan yaa kutub ayaga ay qaqaloociyeen oo iyagu ay gacantooda ku qorqoreen oo ay inxiraafiyeen miyay rabaan inay dadka diin uga dhigaan? Diinta ilaahay ee saxiixa ah ee waadixga ee ilaahay isaga uu xifdiyey ee aan waxba lagu darin waxna laga dhimin ayaaba taalle, waxa kale ay sii raadinayaan maxay tahay? Afa hayra diin illaahi, diinta ilahay hayrkeed miyay yabquuna dalbaayaan? Haddii ayagu hadda ay diidaan marka oo ilaahay diintiisa ay garab maraan oo rasuulka sidaas warkiisa loogu caddeeyey oo rusushoodiiba ay taageereen oo ballantaasi ay galeen oo ay ballan ku qaadeen inay rumaynayaan, garab istaagayaanna una gargaarayaan, haddii kuwan dambe ayagu ay diidaan, yacni diidmadooda ayagun baa naar isku riday ma ogiye, ilaahay wax uga nusqaamaaya ama uga dhinmaaya ma jirto. Walahu ilaahay aslama waxaa u hoggaansama man fi samaawaati, samaawaadka kuwa ku sugan iyo walardi dhulka. Ilaahay koonkan oo dhan ayaa u hoggaansama, dawcan ay daa'ican, asagoo ilaahay adeecsan, wa karhan iyo isagoo lagu qasbaaya. Yacni mu'miniintu ilaahay ayay caabudayaan ayagoo ku qanacsan oo raalli ah oo cid ku qasbaysa aysan jirin, halka gaalada cibaadada ilaahay ay caabudayaan iyo baryada ilaahay ay baryaayaan ay ka imaanayso markii shiddo iyo dhibaato ay ku dhacaan, sida maalan markay safar intay galaan badda ay ku safraan oo duufaan ay ku kacdo oo markabkii inuu gadoomo ama doontii inay shiiddo ay ku dhowdahay, beenbeentii ay haayeen iyo wixii dhanta iska iloobaan, yaa Allah, yaa Allah, waxaanan afkooda lagama garanaayo. Fa idaa rakibuu fi lfulki dacawu allaha mukhlisiina lahu ddiin. Ilaahay ayay baryaayaan, ilaahw dhibaatada naga jooji, ilaahw dhibaatada naga qaad ayay leeyihiin. Marka intii adiga lagugu qasbi lahaa oo meel xun adoo ku jirta aad hadhow dhihi lahayd ilaahayow haddaan ku baryaayaa, waxaa kuu roon adiga oo raalli ah, ilaahay iskama celin kartide, inaad iska ogolaatid oo ilaahay adeecdid oo adoo yacni barwaaqaysan oo fayow oo bannaanka ilaahay iska jooga, oo haddii markaas aad u baahato inaad qalloocato ama aad caasisana awooddii aad ku caasin lahayd adoo ay kugu jirto, yaa waxaa la rabaa intaad issoo celiso si raalli ahaansho ay ku jirto ood ku qanacsan tahay cibaadada ilaahay inaad ilaahay u caabuddo. Maxaa yeelay haddii wax lagugu qasbo, waxa lagugu qasbay ajir lagama helaayo. Sideedaba ikraah ama qasab waxba lagama helo. Sababtu maxay tahay? Ruuxan waxan waa lagu qasbay ma ogiye, wax niyadiisa ka soo go'day ma ah. Iimaanka ayaa ugu qaalisan camal la sameeyo, iimaankana la iskuma qasbo. Qul aaminuu bihi aw laa tu'minuu walow shaaa rabbuka la aamana man fi lardi kulluhum jamiican afa anta tukrihu nnaasa xataa yakunuu mu'miniin anulzimukumuuha wa antum laha kaarihuun laa ikraha fi ddiin. Marka yacni qofka waxaa u roon asagoo adiicsan inuu ilaahay caabudo, saasuu ajir ku helaya. Hadduu diida soo maaha, dhibaato intii la geliyo ayuu markaas qaylin doonaa, markaas qayladana waxba uma tari doonto, ilaahay ayaan u hoggaansanahay ayuu dhihi doonaa. Marka intaan xoog lagu hogaaminin, asaga oo raalli ha iska hoggaansamo. Walahu aslama, ilahay waxaa u hoggaansamay man fi samaawaati waalardi, samaawaadka dhulka wixii ku sugan, dawcan ayagoo raalli ah, wa karhan ayagoo lagu qasbay, qaar raalli oo mu'miniinta ah iyo kuwa lagu qasbay oo gaalada ah. Wa ilayhi ila allahi, ilahay xaggiisana yurjacuuna loo celin doonaa. Qul waxaad tidhaahdaa nabiow, aamanaa billaahi, ilaahay ayaan rumaynay. Yahuudda iyo nasaarada oo sheeganaya inay ayagu ahlu kitaab iyo diin ay haystaan, iimaankooda qaasirka ah ee juska ah ee sidii la rabay aan ahayn, kaas intaad dhinac iska dhigto, sida la rabo ilaahay in loo rumeeyo oo uu raalli ka yahay oo mu'miniinta hadda joogtana laga rabo, yahuudda iyo nasaaraduna habka iyagu u haystaan aan ahayne hab ka duwan inay u rumeeyaan laga rabo ayaa sidaan ah oo la isu sheegayaa. Marka waxaa lihi qul waxaad tidhaahdaa aamanaa, annagu waxaan rumaynay billaahi, ilaahay waaxidnimadiisa, khaaliqnimadiisa, ilaahay sifo walba oo wanaagsan oo ku sifaysan yahay ayaan ku rumaynay, sifo walba oo xun oo ka nasahanyana waan ka nasahnay. Aamanaa billahi, ilahay baan rumaynay. Wamaa unzila calaynaa, iyo wixii annagana lagu soo dejiyey, kitaabkan qur'aanka ah oo furqaan la yidhaahdo waan rumaynay, waa kitaab ka mida kutubta ilahay uu soo dejiyey, waan rumaynay. Wamaa unzila calaynaa, waxaan kaloo rumaynay wamaa unzila wixii lagu soo dejiyey calaa ibraahiima, nebi ibraahim wixii lagu soo dejiyeyna waan rumaysannahay. Wa ismaaciila, nabi ismaaciil wixii lagu soo dejiyena waan rumaysannahay. Wa isxaaqa, nabi isxaaq wixii lagu soo dejiyena waan rumaysannahay. Wa yacquuba, nabi yacquub wixii lagu soo dejiyena waan rumaysannahay. Wal asbaadi, awlaadu yacquub, nabiyadii yani nabi yacquub oo sii dhadhalay ee carruurtiisii intii nabi laga soo dhigay wixii lagu soo dejiyena waan rumaysannahay. Wamaa uutiya muusa, muuse wixii la siiyey waan rumaysannahay oo tawreed ah, iyo wa ciisa, ciise wixii la siiyeyna waan rumaysannahay. Wannabiyuuna, iyo nabiyada oo dhan, Min rabbihim, rabbigooda xaggiisa inay ka imaadeen oo kutubta looga soo dejiyay ayaan rumaysannahay. Laa nufariqu, ma kala qaadayno, bayna axadin, qof oo minhum rususha ka mid ah ma kala saarayno, oo inaan rasuulna rumayno rasuulna diidno ma yeelayno annagu. Wa naxnu annaga lahu lilaahi, ilaahay ayaan muslimuuna u hoggaansamaynaa. Ciddiina jeclaan iyo ciddiina niciba, manhajka aan ku soconnaay waa manhajkaas shaamilka ah oo rususha Ilaahay iyo kutubta Ilaahay dhammaantood wada rumaynaaya. Marka waxaad tidhahdaa saas ugu sheeg. Marka hadday saan yani ogolaadaan, waa sidii aan horey usoo sheegnay oo suuratulbaqara aan kusoo sheegnay, yani iimaanka shaamilka ah waa midkaas waay macnaha. Marka waxaad ku tidhahdaa intaasoo dhan ayaan rumaysannahay, mana kala saarayno bayna axadin minhum, mid ayaa ka mid a, wanaxnu lahu muslimuuna, ilahay ayaan hoggaansamaynaa. Waman yabtagii hayra alislaami diinan, waman yabtagii qofkii raadiya hayra alislaami, islaamka hayrkiisa, islaamka waxaan ahayn, diinan qofkii diin ka raadiya, falan yuqbala, laga aqbali maayo, minhu asaga xaggiisa, wa huwa fi laakhirati, aakhirana min alkhaasiriin ayuu noqonayaa. Yahuud ayaan ahay ama kirishtaan ayaan ahay ama wax kale ayaan ahay, anaana diin haysto, diin ku taagani oo islaamna ma rabo, kaasuu isdaalinayaa. Ilaahay agtiisa waxaa diinka islaamnimada. Ina addiina cinda Allahi alislaam. Ilahay agtiisa waxaa laga ictiraafsan yahay oo diinka ah alislaam. Ciddii diintan islaamka waxaan ahayn diin ka dhigtana way ku khasaaraysaa. Waman yabtagii qofkii dalba hayra alislaami, islaamka waxaan ahayn, diinan diin qofkii ka dalba oo diin u maleeya, falan yuqbala, laga aqbali maayo, minhu isaga xaggiisa. Qofkii kusoo cibaadaysta islaamka waxaan ahayn, kirishtaana diin haysto, kaniisada meeshaana kaale kaniisadan ku tuko, oo aad tidhahdo diimuhu waa isku mid, masaajid in lagu tukaday, kaniisad in lagu tukado, kaniisadan kusoo tukaday oo maxaa yeelay say u tutukanayeen aan u tutukaday, oo maxaa saa ugu soo tukatay? Ana iyagaa saa u tukanaya, iyaguna way cibaadaysanaya, waan la soo cibaadaystay. Taas cibaado ma aha. Maxaa yeelay sida loo cibaadaysanayana si saxa ma aha, wax sharci ah oo ay haysatana ma jirto. Haddii qofku uu rabo inuu diin iyo cibaado uu la yimaado, waddadii u mari lahaa waa islaamka. Sida loo cibaadaysana islaamkaa laga baranayaa, islaamkaa ina faraaya. Islaamka sida in loo cibaadaysto oo ina faray si aan ahayn ciddii u cibaadaysatana magacay doonib ha ku sheegtee, waa wax kama jiraan. Waman yabtagi hayra alislaami diinan falan yuqbala minhu, laga aqbali maayo, wahuwa fi laakhirati, aakhirana min alkhaasiriin ayuu ka mid noqonayaa. Kayfa yahdi allaahu qawman kafaruu bacda iimaanihim. Aayaddan waxay kusoo degtay nin waxaa la yidhi ka tirsanaa al ansaar, nimankii reer Madiino ee Ansaar la dhihi jiray, nin ka mid ahaa ayaa islaamka ka baxay. Markaasoo wuxuu ku biiray gaalada u galay. Markuu gaalada u galay uu muddo gaaladii la joogay ayuu ka shallaayey waxaan uu sameeyey, leanna qof islaamnimo macaankeeda dhadhamiyey gaalo waxay meelo ku hahaayaan uma dhadhamayso. Ninkii markii uu yacni arkay gaalada say yihiin iyo ayo isla markaasna uu macaankii islaamkan horey usoo arkay oo ka soo baxay, yuu ka shallaayay. Markaasuu qoladiisii ayuu fariin usoo fartay. Yaa wuxuu ku yidhi: bal iisoo weydiiya rasuulka sala allahu alay wasalam inaan toobadkeen aan leeyahayoo haddaan toobad keeno oo aan dib islaamka ugu soo noqdo in la iga aqbalayo in kale iisoo weydiiye, aad ayaan uga shallaayay wixii aan sameeyey. Markaas aayaddan soo degtay, waa lagu canaantay falkii uu sameeyey, laakiin ugu dambaysna toobada inay furan tahay oo uu soo noqon karo ayaa loo tilmaamay. Markaasaa Ilahi wuxuu yidhi: kayfa yahdi allaahu qawman kafaruu. Kayfa sideebaa yahdi allaahu ilaahay uu u hanuunin qowman qolo kafaruu kufriyeen bacda iimaanihim iimaankooda kadib, wa shahiduu qireen ana arasuula rasuulku xaqun xaq inuu yahay, wa jaa'ahum uu u yimid albayinaatu xujooyinkii cadcaddaa ee u imaadeen. Wallahu ilahay laa yahdi ma hanuuniyo alqowma aldaalimiin, qolo dhaalimiina ilahay ma hanuuninaayo. Yani ilaahay hanuunka asaga ayaa qaybiya. Hanuunkuna waa shay qaali oo fiican. Iimaanku waa nuur ilaahay qofka uu doono qalbigiisa uu ku tuuro, wax xoog lagu keensado iyo wax lacag lagu soo gata ma aha. Ruuxii marka ilaahay uu dhadhansiiyey iimaanka oo hanuun uu siiyo, waxaa la rabaa hanuunkaasi inuu sii ziyaadsado oo uu sii dadaalo. Hadduu sii dadaalo wuu usii kordhayaa. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana waladiina htadow zaadahum hudan wa aataahum taqwaahum. Laakiin qofkii macaanka islaamka intuu dhadhamiyey uu cuntami waayey oo iska tegey, qofkaasi naarta in lagu sii fogeeyo oo uu sii baadiyo ma ogiye see loo soo hanuuniyaa layidhi. Leanna qofka hadba suu iska dhiga ayay arrinku ay tahay. Qul man kaana fi dalaalati falyamdud lahu araxmaanu madda. Qofkii baadinimo ku sugan ilaahay baadinimadkaa kusii fogeeyo. Marka kayfa yahdi allaahu ilahay sideeba u hanuunin qowman qolo kafaruu kufriyeen bacda iimaanihim iimaankooda kadib, wa shahiduu qireen ana arasuula rasuulku xaqun xaq inuu yahay, wa jaa'ahum uu u yimid albayinaatu xujooyinka cada ee qur-aankana uu u yimid. Wallahu ilaahay laa yahdi ma hanuuniyo alqawma aldaalimiina, qolo dhaalimiina ilaahay ma hanuuninaayo. Ilahay wuxuu hanuuniyaa dad hagaagsan, waladiina htadow zaadahum hudaa, laakiin qolo dhaalimiin ah ilaahay ma hanuuninaayo.
Ulaa'ika kuwaas hanuun kadib gaaloobeen, jazaa'uhum abaalkoodu anna calayhim korkooda waxaa ahaaday lacnatallaahi ilaahay lacnadiisa, waalmalaa'ikati malaa'igta lacnadooda, waannaasi dadka ajmaciina dhammaantood lacnadooda ku dhacday. Ulaa'ika kuwaasi jazaa'uhum abaalkoodu wuxuu ahaaday anna calayhim korkooda inuu ahaaday lacnatallaahi ilaahay lacnadiisa ayaa ku dhacday, waalmalaa'ikati malaa'igta, waannaasi dadka ajmaciina dhammaantood, dadko dhan ayaa lacnadaaya. Maxaa yeelay intay iimaan heleen ayay dib u laabteene. Khaalidiina ayaga oo ku waaraayaan fiihaa lacnadaas dhexdeeda, ayaga oo ku waaraayeen iyo naartaas dhexdeeda ayagoo ku dhex jiraayaan. Khaalidiina fiiha laa yukhafafu laga fududayn maayo canhum ayaga xaggooda alcadaabu cadaabka laga fududayn maayo, walaa hum ma aysan ahaanin yundaruuna kuwa loo sugana ma aysan ahaanin. Naartaasay ku waaraayaan, cadaabkana lagama fududaynaayo. Khaalidiina fiiha ayagoo naarta ku waaraaya, laa yukhafafu canhum alcadaabu cadaabka lagama fududaynaayo, walaa hum ma aysan ahaanin yundaruuna kuwa loo sugnaa ma ayna ahaanin. Ila aladiina kuwii ma ogyihin. Horta arrinta aad markii loo adkeeyey oo gaalnimadu inaysan sahlanayn la tilmaamay, oo ruuxii intuu muslim noqdo dib u laabto oo diinta ka baxa oo gaalooba lacnada ku dhacaysa iyo meesha uu istaagay foolxumadeeda intii lasoo sheegay kadib, ayaa haddana ruuxii haddii asaga hadda uu diyaar u yahay, welina naftu ay ku jirto oo uusan dhimanin, qorraxduna weli ayna ka soo bixin meesha ay u dhacdo galbeedka ah, towbadii weli way furan tahay, waa la toobad keeni karaa. Marka ila aladiina kuwii ma ogiye taabuu toobad keeneen min bacdi daalika intaas kadib markay gaaloobeen kadib intay isxusuusteen oy ka shallaayeen dib u soo laabteen, taabuu soo toobad keeneen min bacdi daalika, wa aslaxuu haddana hagaajiyeen wixii ay xumeeyeen, oo intay wixii ka shallaayeen hagaajiyeen oo dadka uga digay oo yidhi war niman yahow haddii la islaamo islaamnimada in lagu adkaystaa fiicane, ruuxii isku gaalooba oo dib u laabta rafaadka qaban doona wixii annagana qabtay unbaa ku dhici doonee, welwel ayaa dili doona, adduunka raaxa kuma haysan doono, aakhara naar ayaa ka horraysa, oo sidaas dadka uga diga oo wixii u caddeeya. Ila aladiina kuwii moogi taabuu toobadkeen min bacdi dalika wa aslaxuu wanaajiyeen, fa ina allaha ilaahay ghafuurun alla dembiga dhaafo oo raxiimun oo naxariista ayuu ahaaday. Ilahay dembi dhaafkiisu wuu weyn yahay. Yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmati illahi ina allaha yakfiru dunuuba jamiican. Ilahay dembiyadoo dhan wuu dhaafaa. Yacni qofka haddii ay wax ka khaldamaan ama uu gafo, inta yacni naf ay ku jirto oo caafimaad uu qabo oo nafta ayna qarqarada soo gaarin inuu toobad keeno ayaa u fiican. Ilaahayna wuu jecel yahay dadka toobad keena, shaydaankuna wuu neceb yahay dadka toobad keeno. Ruux hadduu mar dembaabo oo dembiye uu ku dhaco, shaydaanku wuxuu ku qalqaaliyaa inuu hor usii socdo oo wuxuu leeyahay waxaan arkay adoo sameeyey, miyaad hadda toobad keeni kartaa? Waa toobad keeni kartaa, marna ha quusanin, maxaa ilahay wuu jecel yahay. Ina allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriin. Marka dadkii toobad keenay wa aslaxuu fa ina allaha gafuur raxiim. Ina aladiina kuwii kafaruu kufriyeen bacda iimaanihim iimaankoodii kadib, uma isdaaduu ziyaadsadeen kufran gaalnimo, lan tuqbala lama aqbalaayo towbatuhum towbadooda, wa ulaa'ika kuwaas hum ayagu addaaluuna kuwa baadiyoobay ayay ahaadeen. Kuwa baadiyoobay waa kuwan yahuudda. Waxaa la yidhi markii hore waxay rumeeyeen nabi muusey rumeeyeen. Nabi Muuse markay rumeeyeen, nabi Ciise oo kusoo xigay markii la yidhi rumeeya way diideen. Haddii nabigii Ciise ay diideen, macnaheedu nabi Muuse rumaynta ay rumaysan yihin waxba uma tarayso. Rasuul qofkii diida haddii mid kale uu rumaysan yahay xataa waxba kama jiraan. Hal rasuul oo la beeniyo waa lagu gaaloobaa. Haddii intii rasuul ahayd aad kulli wada rumayso, hal keli ka mid a aad diidid, lagaama yeelaayo. Marka kuwani waxay kufriyeen bacda iimaanihim. Markay nabi Muuse rumeeyeen oo mu'miniin ay saas ku noqdeen kadib ayaa nabi Ciise diidmadii ay diideen ayay ku kufriyeen. Ina aladiina kuwii kafaruu kufriyeen bacda iimaanihim iimaankooda kadib, iimaankii nabi Muuse ay rumeeyeen nabi Ciise ku kufriyey oo diiday, uma markaas kadib isdaaduu haddana ziyaadsadeen kufran gaalnimo, ayagoo nabi Ciise hore u diiday ayay haddana nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayay kusii dareen haddana. Markaasa waxaa lihi uma isdaaduu ziyaadsadeen kufran gaalnimo haddana ziyaadsadeen oo rasuulkii horena beeniyey kii kalena ku daray, lan tuqbala lagama aqbalaayo towbatuhum towbadooda lagama aqbalaayo, wa ulaa'ika kuwaas hum ayagu addaalluuna kuwa baadiyaysan ayay ahaadeen. Yaysan idin sirin yahuuddaas, yaysan idinka iska dhigin in ayagu diinta idinka xigaan, jannada annagun baa gelaynada ay sheegeen wax ka jira male. Nabi Muuse haddii ay rumeeyeen, nabi Ciise beeninta ay beeniyeen ayay ku gaaloobeen, haddana gaalnimada ayay gaalnimo kusii darsadeen, nabi Maxamed ay haddana sii beeniyeen. Kuwaas ayagaa toobad male, lan tuqbala towbatuhum wa ulaa'ika hum addaaluun, waa kuwa baadiyaysan. Ilahay wuu og yahay dabeecadooda, saas daraaddeed inta kasoo islaamtay yahuuddu waa wax yaroo fara ku tirisa, inta kale soo maaha wa akharuhum alfaasiquun. Ina aladiina kuwii kafaruu kufriyeen. Aayaddan waxay tilmaamaysaa dhimashada kama dambaysta ah ruuxa waxa adduunyada uu uga baxo haddii ay gaalnimo noqoto.
Halkaas inay ugu dhammaatay, natiijo la'aan inuu noqonaayo. Marka waxa li ina aladiina kuwii kafaruu kufriyeen wa maatuu dhinteen wahum ayaga oo kufaarun oo gaala ah kuwii dhintay, falan yuqbala laga aqbali maayo min axadihim midkood mil'ul ardi dhulka muggii oo dahaban dahab ah, walow iftadaa haba isku furtee bihi asaga. Ulaa'ika kuwaasi lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab ayay leeyihiin aliimun mu'limun oo xanuujiya. Wamaa lahum uma sugnaanin min naasiriina cid u gargaartana ma helaayaan. Waxaa marka ina aladiina kafaruu kuwii kufriyey wamaatuu ku dhinteen wahum kufaarun ayagoo gaalo ah, falan yuqbala laga aqbali maayo min axadihim midkood mil'u lardi dhulka muggi oo dahaban dahaba, walow iftadaa bih haba isku furtee. Oo waxaa sheekhaan waxay soo wariyeen Anas binu Malik nabiga sal ly slam inuu ka wariyey nabigu inuu yidhi: yuqaalu lirajuli min ahli nnaari yowma alqiyaama, nin ahlu naara maalinta qiyaamaha waxaa la leeyahay, ka warran adduunka wixii yaalay oo maal haddii lagu siiyo ma isku furan lahayd mise waad bakhayli lahayd? Markaasa wuxuu leeyahay nacam wallaahi, yani waan isku furan lahaa. Markaasa waxaa leeyahay wax ka yar ama ka fudud ayaa lagu weydiiyey, waadna diiday. Marka maanta waxaa lagu weydiiyey ilahay inaad u shariig yeelin, markaasay kula weynaatay oo aad diiday, ilaa inaad ilahay u shariig yeesho ma ogiye. Maanta marka cid yani kuusoo gurmanaysa male. Marka waxaa la yidhi kuwii gaaloobay oo ku dhintay gaalnimo, falan yuqbala laga aqbali maayo min axadihim midkood mil'u lardi dhulka muggii oo dahaban dahaba, dhulka muggii oo dahab hadduu keeno, walow iftadaa biha haba isku furtee. Ulaa'ika kuwaasi lahum cadaabun aliimun cadaab xanuujiya ayay leeyihiin. Wamaa lahum man sugnaanin min naasiriina cid u gargaartana ma heli doonaan, naartaasayna ku waaraayaan. Waxaa khasaaray marka qof intuu gaalnimo ku dhintay naarta ku waaray, meel looga soo bixin doonana ma jirto, dib damboo loo soo noqon adduun la imaanna male, dhimashana ma jirto, weligii waa un ha ku jiro, ha socoto ha socoto ha socoto, meel ay ku dhamaatana male. Marka khasaaro meeshaas ayuu yaallaa. Dadka mu'miniinta waxaa la rabaa marka inay khasaarahaas intii ay dadka badbaadin karaan inay ka badbaadiyaan, oo dadka diinta ay gaarsiiyaan, oo iimaanka la faafiyo, oo bini aadamka naarta ku daadanaya si looga soo celin lahaa aada loogu dadaalo. Laakiin ruuxii gaalnimo ku dhintaay adduunkan wuxuu dooni lacag ba ha ku hayste natiijadu waa un khaatimada iyo meesha ay ku dhammaato. Gaalnimo ciddii ku dhimataa weligeed naarta kama soo baxaysa, meel ay ku dhammaatana male, lagana fududayn maayo, walciyaadu billah. Cadaabkaas xanuunka badan ayay leeyihiin. Wamaa lahum min naasiriin cid u gargaartana ma helaayaan. Darsigeennu maanta intaasuu ku egyahay. Wa sala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.